Adu haddaad dowladdaa la dagaalamaysana oo ay wax kaaga maqan yihiinna, nin shacab kula horeer Somalilandna baan kula ahay oo xaqaaga waan kugula doodaya, indhaha ka qarsan maayo. Haddii ni oo aad leedahay Isaaq baanu isdilaynaa, haddaad leedahay Isaaq baanu isdilaynaayo wax nagaga maqan yihiinna, dee inaadeer soo gala dagaalka, wixii xaqa u leedahay qaadatiyo haddaad ka heshaan
Ya hore way dhan tahay, way dhan tahay. Cid wax naga maqan annaga, cid waxba annaga naga maqan, dhulna naga maqan, deegaana naga maqan.
Soo gala dagaalka inaad haddii Isaaq waxay kaga maqan yihiin.
Ah, maya, annaga dhulna naga maqan, deegaana naga maqano, dad dhul iyo deegaana si fudud.
Haddii inaadeer dowladdaas Waaya haddaba waxay noqotay dowladday noqoto, dowladda dee kula dareen baano waa kugu garab istaagayaayo, waa kugula dagaalamaya wixii xaq kaaga maqanee, maxay hayday, deegaanadaada dayacaad ka maqanee, xaqdarra kaga maqanee, dowladda kaga maqanee, sistamka dowladeeda Somaliland kaga maqan, waa kugula dagaalamaya, waana kugu taageeraya, garabna waa kugu siinaya. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waayahay, deegaanada intaad backgroundka deegaanada intaad backgroundka soo eegto, aan ku arkaado ka hadlaya hadday kaa daacad yihiin. Ila intaan afkayga kaaga sheegay, laakiin aduu soo baadho deegaanada, soo intaad soo qiimayso wixii soo aragto ka soo hadal.
Soo fur ololaa soo fur ololaa soo fur. Waaye qodobka laga hadlaye ee dowladda idinkaga maqane ee maxay ahayday ee aad doonaysaan. Adeer siiya de mayfaad.
Horta Shumay kalow walaal, waxa weeye horta hal dhib bayna haysatay inniga si guud.
Annagoo Isaaqa.
Dhibtayna haysatana waxa weeye wixii aad shalay adigu diiday, aad qaadan weyday, baad rabtaa inaad dadka maanta kula jooga iyo inta idinla degan aad kula dhaqataan.
Haya, aniga foostaad igu soo riixaysaa waa anigu deegaankaan deganay ma ogoli in dhibic yar layga, aniga dhibic yar inaan xaqii dowladda ka waayo ma ogolidi.
Dee maya, waxa weeye walaal, soo shalay toole Soomaaliya markii aan ka nimidnay, aan dagaalamaynay, aan lahayn ee esna baxday ee Somaliland dib xoreynteedii, dib noqoshada Somaliland, war gooni baan isku istaagaynaa markaan lahayn shalay 91-kii, so wax kama inaan soo yaacin oo dhibinimay soo gaadhin ya, oo laynama duqayn ya, oo siyaasad laynaguma miidhin ya, oo kursi soo kuraastii iyo wixii meeshaan ka doonnay soo laynama afgambino ya, laynama muquunin.
Able berigaa Isaaqun baa la leynaya, dadka kale xor bay ahaayeen berigaa Isaaqun baa la leynayay.
Waar tii dee Maya, dee ha dhaqdhaqaaqina walaal, waxa weeye tii unbaad ku dhaqmaysaa maanta inaguna, tii unbaad ku dhaqmaysaa. Wallaahi amsure war reeradan oo inala degan baad inagu jifa jifa intaad afar afar wasiiru qaataan baad reeradan oo inala degan aad cadki leedihiin oo indhahaas ka qaadaysaan walaadahe.
Dee doono miyaa kaa hor taaganaya?
Dee maya, in badan little bit, in badan baa horta Somaliland la isku soo horta Somaliland waa lasnaa annagu ka Ciise ahaan waxaan qabnaa.
Isaba ku raasayna.
Maya, waa taas waa qodob, taas waa qodobo. Xalka iyo xabaduba waa laba walaala.
Anigu midun baa diidanay, inaadan waxaygina doonan maayo, waanaan fadhiyayaayo waxbaa iga maqan, taasaan gurayaa inaad taa waa diidanay mayba.
Nothing, nothing. Oryaa Shumay kalow, anigu intii hore ka hadli maayo, Muuse Biixi wixii ka horreeyey iyo Muuse Biixiba ka hadli maayo. Dowladdii Cabdiraxmaan soo tii shalay ahayd soo maa? Shalay waanu joogay dowladda Cabdiraxmaan, anigu waanu ololeeyey, guddoomiyaan ka ahaa gobolka Baki, degmada Baki. Dadkii soo shaqeeyey baan ka mid ahaa, wasiirra waan soo doonanay, waan joognay. Waryaa, xitaa agaasimayaal baan soo reerka iska soo xulnay. Waryaa, indhahaad iska qabanay. Marka bahashii ahayd waagii hore anigu waan oran jiray, garyaqaanow ma soo doontaan dadkiini waxan iyo waxaan oran jiray, dee malaani waxa inagaa doonane reerka maxaad ku xasaraysaan iyo meel baan fadhin jiray moogtay ya. Marka maalmihii wasaaradda magacaabayey, maalinna waxaa la idhahdaa Habar Jeclaa ku jirta meesha oo lagama soo baxayo, maalina Ciise Muuse ku jira meesha, maalina raggii Habar Awle dee kursiga laga muroojiya ku jira meesha, maalina ya ciidagalayara dee ya ku urunaya Arab baa la kari laayay. Innagii baa 10 qabiil raba inaad iska dhigtaan innagoo hal qabiila. Markaasaan wixii aan la nimidnay meeshana aad xitaa ya sidkan ciyaara xitaa inaad iska qaataan maan jecelnay iminka hayna kaa naga ilduufay muuj ya Ninkaa bara saabka ah baa la yidhi wasiirka ciyaaraha qaado, tolkay ma ogole buu yidhi. Kaasaana matala annaga simply. Inankan dhalinyarada ee wasiirka ciyaaraha qaatay, anuu saaxiibkay buu ahaa, waan la shaqaynayay, laakiin maan jeclaysan booskaa. Iminkana dee uu anagu nagu matala already, ma fahanti?
Ma dhamaysto. Hote aniga cid baad igu qaldaysaa, hote aniga cid baad igu qaldaysaa baalkiyo.
Dee kugu qaldaya dani isaa qabaa tahay. Xaggeed adu Ciise adu xaggeed Ciise Muuse ugu cararaysaa iyo Ciise iyo
Niyow dalku waa siyaasad. Niyow, aniga siyaasadaydii haddaad ka carartay oo aad siyaasad kala dooratay, dee inaadan wixii kaaga soo baxa aniga hayla iman. Anigu diyaar waxaan kugu ahay inaan kugula dagaalamo wixii inaadan kaa maqan. Hadda may fahan aniga maxaad igu codayn weyday? Hebel baan u codeeyey baad leedahay, waanu soo ololeeyey, guddoomiyaan ahaa. Dee inaan xaqaaga hadduu dulmiye, maanaa ku dulmiyey? Aniga siyaasadayda kuma dulmiyina, siyaasadda ninkaad
War baan ku siinaya. Muuse Muuse Bixi nin Habar Awala maaha, waryaa Sacad Muuse.
May habar awalnimo iyo qabyaalad ka kaalay, qabyaalad ka kaalay.
Dee ma ahaa Dee maya, shalay eegi layn annagu tanaa tan dhaanta uma wadnaaye, uma wadnay. Shalay Muuse Bixi ma codaynay, ma nidhi Muusow deegaankanna waa taqaanaa yaa 91-kii markii dib loo soo noqday waa adiga halkaa gaadhisa berigii Ramadaantigoodii dad ku tujinayay. Dadkanna waa taqaanaa deegaankan, waa nin reer galbeeda baa tahay, labadan reer ee isdhalana waad wada taqaanaa. War nima yahow, deegaankayga xaqiisii aan ku helno. War nimankaa Ciisow, in badan baa layna in badan baa deegaankan yaa indhaha iska qaadee. Dowladda waxaad ku leedihiin waad ku helaysaa ya kaasaan idhi hay.
Inaar Muuse soo idinkii Ogolaa Muuse soo idinkii ogolaaye berigii wasiirka ahaana nabadayntii markaa reerkaa isku dhacdeen uu idin soo nabadeeyey ee idin dhex galay ee xaaladda u dejiyey.
Codkayga waad heshaa. Maya Muuse maya Muuse, maya, Muuse rijaal weeye, Muuse rijaal weeye, iniga iimaan la.
Markii dambe uu xilka hayay inuu madaxweyne ahaana waa ogolaydeenoo idinkoo meel ka hadliyo, idinkoo meel ka qaylinayana toona idinma arag, idinkoo wax diidana idinma arag.
Dee maya simbal Dee maya, simbal waxaan aragnay, waxaan ka fikiraynay niyow ninkii dowladdaa soo maray Somaliland, raggii soo maray, nimayow ninkaasaa ugu roonaa baan isnidhi, ninkaa reer galbeedka baa ugu ninkiina wasiirka gaashaandhiga iyo cadaaladda waa dhaafi waayey, ya wasiire kale meesha muu bixin. Marka haw bal reer bari aamina.
Oo Dowladdii Muuse maxaa kula haydeen? Dowladdii Muuse maxaa kula haydeen?
Wasiirka gaashaandhigaa lahayd.
Wasiirka gaashaandhiga. Xukuumaddan iminkana maxaa ku leedihin?
Dee kuwa ciyaaraha.
Wasiirka ciyaaraha, ma wasiirka ciyaaraha?
Haa, dee ciyaarta haa.
Markii horena gaashaandhigaa lahaydeen.
Haa.
Maxaa diidantiin markaa iminka?
In lanoo biiriyo ciyaartu siyaasadda qayb ka tahay, qayb ciyaartaha laska lahaadee, laakiin wasiirin la biiriya doolar ya.
Marka laba wasiir baa doonaysaan?
Iyo in ka badanba ila xaq baan u leenahay. Maan xaq u lahayn walaal? Maxaad ku qoslaysaa?
Waaye, eeg, haddii aad xaq u leedahay
Dhammaantiin dhammaantiin shaashadda garaaca, live repost taabta, muuqaaladan soo dhigan repost wada taabta, u dambeeyaan hawshan kaga hadlaya. Ku soco walaal.
Waaye, haddaad xaq u leedahay inaad laba wasiir iyo saddex wasiir hesho, anigu xaq uma lihiya, ka xaqa u lihi.
Hay.
Kibraysa anu madaxa kaa
Orya, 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 orya.
Kusoo raaci may.
Orya, orya, afkaas afkaas waa afkii Ciise Muuse adeer, afkaas waa afkii Ciise Muuse, afkii Saaqa maaha.
Xaqaaga ka raad, oo ku dagaalam.
Dee annagaad rabtaa hadhow toolaan tirahdaan nimankii Ciise dowladdeedii bay ya dowladdeedii bay kusoo duuleeniyo.
Oo miyaa kaa xiga dowladda anu? Oo miyaa kaa xiga anu dowladda?
Dee maya. De maye, kaarkaa inigaa xoqda dowladda, iniga isa waad siiseen baashan waad siiseen walaal.
Ismaa naas soo dowlad dalka ma haysato.
Waar may ismaad siine, waar walaal, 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 igama xigtid ani dowlad.
Isaaq baa doonaysaa reerka la idhahdee meelaha iska joogay, xoolahooda iyo danahooda iska watee, meelaha iska fadhiya.
Gebi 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 gebi, ka fursan maysa niyo, ka fursan maysa Shumaykalow, ka fursan maysa in la sarka niyo.
Marka Isaaq baa doonaysaa in isdishaan.
Dee maya, wixii dhulkaa looga maarmi waayaba gebi.
Idinla dagaalami Mayno, idinla dagaalami mayno, idinla dagaalami mayno. Wixii Isaaq idinka maqan baanu xaq idinka si ayaan wixii Isaaq idinka maqan baanu meel idiin saarnaa, odhanaa war waa wixii niya qaata haddaanu Isaaq nahay, laakiin annaga xukuumadda
Goor baad odhanaysaa marka?
Idinla dareen baanu noqonaynaa, idinla dareen baanu noqonaynaa, idinla dareen baanu noqonaynaa. Dowladda wax ka doonta anoo Isaaqaa kula dareenay dowladda wixii aad
Shumaykalow, Shumaykalow, lifekaaga soo fur, lifekaaga soo fur, lifekaaga soo fur, Shumaykalow.
Waa gobonimo.
Xagee joogtaa horta? Ma joogtaa?
Gurigaa jooga.
Dee soo galay lifeka. Ah, soo gal. Waliyaada, mid baan nii sheegayaa. Anigu niyaanu lafta gabataa iguma jiro. Yaa waxa weeye, anigu garyaqaan ahaan walaalahayow, weliba inta tolkay baa sheegayaa, bad iyo buurba, nimankaa deegaankaa haddii ay dhacdo in Maroodijeex lagu daro, niman yahow, dhimashada ayaa inii xaqroon. Ya iska wada marataan oo meesha waad ka maqnaataan baa inii xaqroon. Odayaashaas saaka deegaanka hadlay, ilma adeerayaalo, codkayga hadduu ini soo gaadho, gar iyo gardarraba waa ini taabacsanahay. Ya deegaankaa markaa intiina deegaankaa joogta, xeer ku hesha ah iyo xoog ku hesha ahba, inta deegaanka markaa you have to be leading, inaad lead garaysaan, that to be compulsory. Ya deegaankaa degan, deegaankaa xoog ku lead garaysaan ood xaaladda deegaanka aad ku sida aad inagu rabtaan ay waxay nagu socdaan, to be compulsory niyo, ma fahanti? Marka ujeedkuna waxa weeye, mar labaad baa inagu celinayaa, waa in la lumiyo codka deegaanada yaalla ee vote-ka 2027 dhacaya in la lumiyo wey. Taana see u suura galaysaa ma aqaan. Ya nimayo, ya wixii naasi ama xeer ku doona Ciisow waa nii sheegayaa. I'm really legal awareness. Anigu halkan waxaa inaga qabtaa inaan wacyiga iyo wixii deegaanka jira according the political issue, whatever is it, Somaliland ba ma arrimo kaloo extra outside ba, whatever, wixii anigu aanu arko siyaasadda ama deegaanka lagu muqoonay waan ka hadlayaa. Ya deegaankiina Somaliland diid ma tihidina, deegaanka inigaa leh, dhulkaana inigaa leh. Somaliland waxaad ku tihiin deegaankiina iyo dhulkiina ayaad Somaliland ku tihiin. So inta ay arrintaasi jirta meesha, ya wixiina iyo deegaankiina iyo xaqiina xoog isiyni malhe, laakiin iga repost galaysa muuqaalahaas ay meel muuqaalkaas u socdo aan arrintaa kaga hadlay niyo. Marka hawshaasi, ya hawshaas iyadu halkaa weeye. Xidhnaayeen oo intii isagaga dambeysay dhanna ay garan weyday. Maalintii la gartay in deegaanada dadka xaqooga la siiyana, xaqooga lumis kale oo codkii meeluu ku baaba'ay in la geeyey, in la damcay, way ka warrameen. Deegaanku siduu yahayna way sheegeen. Ya annagu Somaliland dee waad og tahay oo dad ogol baanu nahay. 35 years ama 45 yearskana meel Somaliland kaga soo jeedna dee inagu ma haysaan. Ah, saddex dhowrkeenaa bilooda meesha yaalla. Ya 18-kii May baa u dambeysay shalayo. Dee waad ogeyd dadkii aad garabka siinayseenna ama dee aad u yaraa cunahay nihayena qaabka u dhaqmayeen, annagoona xaqayga iyo deegaankayga dowladda dhulkayga aad ku tumateenoo dowladda
Anagu cid garab ma siinay haya, aniga ha igu dhuuman, aniga garyaqaanow ha igu dhuuman. War aniga barkaygu waa cadi niyo. War anugu qof reer Somaliland qofkii diida un baanan ogola inaan hooyadii iyo awowgii baanu god ku aasaya aniyo, may fahad? Laakiin adoo garyaqaana habeen miyaan ku diiday anu adiga?
Maya, maya. Aan dhamaystir. Maya, labagsa dee maya, aan dhamaystir. Dee waa kuu anu shumay kalaan kulama hadlayo, anu shumay kalaan kuma dilayo imika. Aniga wada ogoshahay, anuma shumay kalaan ma kuu dilaya imika?
Kuma dilayo Shumay
Adiga iyo Ciisaha Somaliland joogaba waan ogolay, meeshay doonaan baa joogaan Ciise aniga.
Dee maya, su-aal baan ku weydiinaya.
Xaqeeda la doonaa jecelay anigu wixii xaqa ka maqanna kula dagaalamo.
Maya, su'aal Shumay May dhegeyso, may dhegeyso.
Anigu halkaasaan ka hadla Aan dhameeyo.
Haddana soo galyaqaan mayi. Kaba soo qaadama Somaliland baan diiday, sax?
Sax.
Ama anigaaba Somaliland ogolo, tolkay baa diiday. Tolkay reer Somaliland way ka wada baxeen, waxay dhaheen dooni mayno, halkaa bay istaageen. Anna reer Somaliland bani, anigu tolkay ma u dhimanayo, soo ma dhimanayo? Ilaa halkan aan joogaaye.
Tolkaa waad u dhimanaysa.
Adiguna tolkaa baan kuu dilayaa, kuuma dilaya inaad anigu aniga ogoshahay iyo dadka reer Somaliland wixii Somaliland inaad wadato kuuma dilayo. Waad i wadataa reer Somaliland wixii Somaliland waad ya, laakiin tol Isaaq ahaan baan kuu dilaya anuu Shumay kalow.
Tolkayaga xaqaagii ka doonatay ee ku diiday noo sheeg annaga.
The reason waxaan leeyahay Dee mayana, simple iminka dadkaasi mayna xaq kuugu lahayn inaad adigu ile caqli maanta waad leedahay. Dadka intaa xanibnaa ee aan codayn, hadday madaxweyne tahay iyo hadday xildhibaan tahayba, maanta markii laysiri fudana in deegaankoogii la majara hababiya, soo qalad maha, Shumay kale wala?
Dee inaad xaqaagii doonato waan kugula dagaalamaya baan taaganay, anoo Shumay kalaa kugula dagaalamayabe.
Dee way ka hadleen be, anna waxaan taaganahay dee waa isku mid baan haddaan halkaa ila joogto isku mid baan nahaye. Waxa weeye deegaanadii dadki way ka hadleen, way soo dhigeen baraha bulshada iyo Facebook iyo meel walba. Aniga laftiga dhowr eri baan ka idhiyo, waxay taal muuqaal luuqu yaallaa oo TikTok yaallaa. Se haddii ay dhacdo arrintaasi, Shumay kalow, soo ma wada joogno?
Ha.
Annagoo reer Somaliland oo calanka Somaliland sano 1991 1991kii calankan u dhimanay, annagoo dhakada saaran baan la dagaalamaynaa cid allii ciddii ka soo jeesta markaa annaga deegaankayga.
Dee waan idinku wataa haddaa xaqiina doonaysaan, annaga nala dagaalami maysa, ana dowladdaasa la dagaalamaysa, annagu idinla dagaalamay.
Maya, ciddii deegaankaa damacdaba, ama adi ha noqoto oo ha noqoto.
War dowladdaasaa la dagaalamaysaane.
Ama ha noqoto jifo hoose ha noqoto ama dowlad ha noqotee, with of them.
Anigu diyaar waxaan u ahay, anigu diyaar waxaan u ahay, anigu diyaar waxaan u ahay inaan kugula dagaalamo wixii xaq dowladda kaaga maqan, inaan kugula dagaalamo anigu diyaar u ah oo aan dagaalka si toosa kula galo. Laakiin anigu Isaaq baan doonayaa, kaa yeeli maayo, garyaqaanood. Dowlad baa inoo dhaxaysa, annagana Isaaq baa la dhahaa, idinkana Ciisa la dhahdaa, dalka waa degtaan. Dowlad baa inoo dhaxaysa, dowladdaa wixii xaq kaaga maqan waa kugula dagaalamaya.
Waryaa.
Laakiin
Waryaa, maqlaysaa? Waryaa, niman yahow, niman yahow, niman yahow, dowladda bari ka timid.
Haddii aad leedahay Isaaq baa xaq iga maqan yaho dhul iga qaadayna, dee inaad ii sheeg.
Niman yahow, waryaa, niman yahow, annagu deegaankaa cidda dee na soo jirjiraysa ee xoogaa nagu soo yaraa siqsiqaysa, nimankaa Jibriil Abubakar baan aragnaa. Niman yahow, nimankaa dowladda haya bari ka yimidina dowladnimada waxba ka fahmi maayaan oo ay laaqanayaan waan aragnaa. Ya marka ninkala gaadha wayna ahayn waan isku siibanaynaa.
Laba mid aan kugu imaado, garyaqaanow, laba mid aan kugu imaado.
Wallahi billahi. I'm serious, I'm serious Brother.
Garyaqaanow, aan laba mid kuugu imaado. Niyow, dowlad bay wax igaga maqan yihiin iyo Isaaq baa wax igaga maqan yihiin, labadaa mid aan kuugu imaado. Haddii ay dowladdaa wax kaaga maqan yihiin, waa kugula dagaalamayaa, waa kugula hadlayaa, maxay hayday, waa kugu garab siinayaa. Anoo Hargeysa dhex jooga baan habeen iyo maalinba ka hadlaya niyo may fahad. Haddii Isaaq ay wax kaaga maqan yihiinna, niyow, Isaaq hadday wax idinkaga maqan yihiin oo Isaaq ay wax idinka boobeen ama wax idinka haystaan, anaa idinla ku dagaalama niyow oo xaqiina dhacsada niyow. Miyaad igu diiday?
Soo kamaad bixin.
Hay, miyaad igu diiday?
Maya, kugumaan diidin walaal, kugumaan diidin anigu ee waxa la isku diidaaba meesha ma yaalee. Muhiimaddu muhiimaddu waxa weeyaan muhiimaddu
Anigu haddaa anigu haddaa dowladda.